Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Sahraliina. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaa ku leeyahay subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatana, please like-taa ka hilmaamin. Marka koowaad waxaa rabaa inaan inta uga mahad celiyo, soo dhaweyn iyo mahad celin aan iskugu daro walaalaha subscribe-ka ii saaray. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, soona dhawaada. Minanka minankiina waa hismarteenina, ma fahanteen? Channelka wuu cusub yahay. Waxaa idinka rajeynayaa inay muuqaalada ay ii share gareysaan si aan u helo asxaab wanaagsan sida adinkoo kale, insha Allah. Saa wada aragtaan, maanta waxaan ku dhahay subax alisey ii tahay. Waxay shaqadeena nooga bilaabatay jikada. Waa kana halkaana waxaan soo saartay bahal kirli oo weyn. Kirligaa markuu ii karo, waxaa ku shubtay sokor iyo caleen. Waxaan rabaa inaan, mataqaanaa, quraac yar inta kasoo boobsiisto, ma fahanteen? Quraacdan yarta waxaa la dhahaa ha idhibinaa la dhahaa, ma fahanteen? Ha i wareerin, war ma baahni, anaa ula baxay. Waxaa waaye iyada dhanba 5 minute waaye, ma fahmino? Halkan waxaan rabaa inaan malo wax ku qasto. Waxaa ku shubtay laba xabo ukuna, waxaa ku darsaday caanaha oo gasaca. Halkaas aan kusoo dhaweystaa. Gasaca mar walba wuu weyn yahay, ma sii saarsanaan kartid, weel yaraa la iskaga soo dhaweystaa. Intaasna waxaa waaye dhiirigelin, ma fahanteen? Waxaa ku darsaday wax yaroo cusbo ah. Waxaa u qiyaasanaya, hadduu Ilaah yiraahdo, sokor yar aan badnayn. Kadib burkaa u dhiibayaa. Weligaa mala wax haddaa qasaysa ama wax bur ku saabsanba haddaa rabtid inaad samaysatid, marka ugu horeysa waxyaabaha aad rabtid inaad ku darsid burka hoos mari, burkana kor mari. Waxay kaa caawinayaan inay si fiican uu kugu shiidmo. Oo haddaa aa mashiin ku shiidaysid, haddaa gacanta ku qasaysid, laakiin dhib malaa. Markaa xooggaaga ula tegay maho. Ilaahay xoogga hanoo barakeeyo, shaqaa sharaf lama fahanteen? Marka waa kaasaa mala waxayna meeshaan iska qasanaynaa. Aroor horey noo tahay, adiga ilaa hal saac, ilaa iyo adi hal saac wax yar dhiman ama hal saac meelahaas inay aheedaan jeclahay. Marka waa kaasaa quraacda yaraa kasoo tuurayaa. After quraac waxaa sameeyo, insha Allah, aa idinla wada wadaagayaa. Waxaa rajeynayaa muuqaalka inuu ku cajabin doono, insha Allah. Like-taa ka hilmaamay, mar walba waa kusoo celceliyaa. Channelka wuu cusub yahay. Like-ta waxay iga caawinaysaa kor u qaadista channelka, insha Allah. Qof walba oo Soomaaliyeed oo garanaya afka aan ku hadlayo, waxaa ka codsanaya haddaa muuqaalkayga aad daawatay inaad like-ta iga hilmaamin. Like-ta waxay ii tahay ani xoogaa dhiirigelin. Waxaa walaashaa ku dhiirigelinaysidna dhib maaha, ma aho? Hayahee saarhee. Marka waa kaasaa mala waxayna halkaana kusoo gabagabaysana, wuu noo soo dhamaaday. Inaad dubana bisaa noo dhiban. Shaahiyeyga mar horaa ka qaada, birtaanaan soo qaaday, intaa web ku siiyey, daboolkeedaa jag ku siiyey. Kadibna waxaa rabaa, waxaa u shidayaa dabka, ma fahanteen? Qof walba horta wuu yaqaanaa sida malawax loo kariyo, sida malawax loo dubo, sida shaah loo kariyo. Laakiinse qof mataqaanaa hadda Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo hadda ani aan baraayo malaha. Laakiin waxaa waaye oo keliya waxaa idinla wadaagaya waxaa qabtay intaas la jeclaaday. YouTube-na waa ku cusbahay. Waxaa rajeynayaa inaan baddan, waxaan rabaa inaan ku dabaashtay, inaan ay caawisaan, ma fahanteen? Oo adinka ay garab qabataan. Adinka le wax idinku ahay. Qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkayga arko inuu kor ii qaado, insha Allah, ma fahmino? Xabadda ugu horeysaa ku shuban waa kana. Inaad daboola isku dayay suurtagal ma ahaan dhahay. Meesha canjeero ma taalo, mala wax waaye, loomana baahna in la daboolo. Kadib caagada sirta waxaa iigu jirto saliida iigu jirto, saliicadeeda kusoo dhaweystaa. Weliba qeybaha aan rabo inaan ama ceeshka u isticmaalo ama aan sabaayadda u isticmaalo ama aan malawaxa u isticmaalo, ma fahanteen? Waxaa waaye burush yar af ku wadataa, saasaa u marinaysaa. Wax yar keliya kaaga filan, saliidda ma kaaga badanayso cuntada markaas aad sameynaysid. Inaba caadi maa, cajiib waaye, ani way anfacday. Marka waa kaasaa mala waxayna meesha iska duwaneynaa. Waxaan ku dhahay howl adduunya ma dhammaato. Haddaa aad tirahdid YouTube aa soo galaa, routine aan duubaa, shaqo waaye walaa. Markaa tacab waaye, ma fahanteen? Muuqaal markaa sameynaysid, videoga maanta dhan kaamirada inta ka jeedi, inta u jeedi. Halkaasna wax yaroo mala waxa iga daatay, tirtiraa dhab ku siiyey. Waxaa waaye muuqaalkan juhdi badan aan soo geliyey, ma fahanteen? Waxaa rajeynayaa inaa adinkan iiga farxisiin oo aan meel fog ii gaarsiisin, insha Allah. Ii share gareysaa meel walba, group, adduunyo, meel kasta aad taqaaniin. Qof tale ku siiyayaa, cid ma idinka xigtaan ku dhahay. Fasax idintaa share gareynta fasax, like-ta fasax, subscribe-ka fasax, xoraa tihiinaan ku dhahay. Dhiigay keenaysa uu wadiin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa malawaxayga meeshaan iska doonaya, lagama sheekeyn karo. Qurux, maasha Allah. Walaahi guduud saa-id u ahaa. Waxaa waaye kaamirada waxyaaba badan ay ku dheeshaa, walaalayaal, oo miila aragteen. Marka malawaxa saddex cadaan camal ay ka dhigaysaa, laakiin mayaan ku dhaha, anaa idinka hubi suu egyaa, lagama sheekeyn karo. Malawax sidiisa banaanba haddii.
Caano lagu daro, ukuna lagu daro, waa ogtihiino suu noqonaya, lagama sheekeyn karo. Marka waa kaasaa. Meeshan dalac bilaash yaraa rabaa inaa kasoo tuurto, maxaa yeele malo waxaan wuxuu u baahan yahay wax lagu asturo maaho keligiis oo kusoo dayaayo. Makaa yeelaysa nafta waxay ku dhahaysa waxaa u baahanahay saaxiib asaga aa kusoo lamaanaysid. Yaa intaasna kaftan waaye. Marka waa kaasaa. Hadda waxaan marayaa meelihii ugu dambeeyey oo malawaxa aakhirkii, ma fahanteen? Marka yaanyadeyda iska soo jarjartay, waxayga iska soo habaystay. Xilliga yaanyada jarjarnaya iyo barandhada ma aqaan, kaamirada xunta meelay aada weyba i dhibtay. Yaa meel allaale meel aada ma aqaan. Anoo waxaaba arkayba soo jarjartoo soo dhameeyey inay ii shidantaa u maleeyay, ilaa iimaba shidno. War saasoo kale ayaa ku dhacday, fartaa lasoo taagay qaybta commentiga. Kaamirada yay lugoysay oo u maleynaya inay wax u duubtay, waxna u duubin. Yaa marka waa kaasaa malawaxeygii meeshii ugu dambeysay inaan maraaya u maleynayaa, ma fahanteen? Because cabaar dhanuun heystaa walaalayaalow. Waxaan u maleynaya waraa idinku dilay. Waxaa waaye YouTube markii oo mataqaanaa muuqaal markii la saaraayo, cod markii la saaraayo, maanta dhan daldalan waaye, ma fahanteen? Daldalanna dheeldheel ma aha. Muusig ma la saari karo, waa lagugu qabsanaa. Quraan ma saari karti, waa lagugu qabsanaa. Wacdi ma saari karti, waa lagugu qabsanaa. Meeshaan waxaa ka jira dastuur iyo qaynuun aan caadi ahayn. Marka alxamdulilah, anagana kuwa u hogaansanaada Ilaahay hanaga dhigo, khayrkiisa Allahna soo xijiyo, shartiisana Allah naga qabto, allahuma aamiin. Digsigaana dabka iska soo saartay, saliid yaraan dhab ku siista, wax yaroo basala oo meesha aan kusoo diyaarsadan jag ku siiyey. Basarshaan aniga iyada waa isnaqaanaa, ma fahanteen? Markaan balanbalaya kaga yeersiilay waxaa ogeyn karaa ogeeyaa. Yaanyada miyaa ma aqaano mise daboolka miyaa ma aqaano, meelaa biyo ka daateenaan ku dhahay dabka haw hadda leeba arkooyaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu adigaa mahad iskale, Ilaahu namooti shar iyo shaydaanbo. Yaa markaa waa kaasaa, yaanyada iisoo burburtay. Qaadadii caagi ahayd waxaa isdhahay ma anfaceysa, tan waa jilicsan tahee, yaanyada waxaa ula tagtaa qaandadana adeega. Afar xabo barandho meeshaan aan soo fiifiiqo soo jarjarayna waa shab aan ku siiyey. Kis biyaa rabaa inaa ku huriya, dhabaa ku siiyey. Qaandadan wiiw ku siinaya, kadibna daboolkiisa jag. Waxaan leeyahay isku soo noqon hadhow. Halkoo xaboo karooto ahoo cali caasho isku keen waa ku daray, wax yaroo dhadhanaankiisi mataqaanaa miceeyihiisa jab ku siiyey. Marka waa kaasa, waa isku walaaqooyaa. Waxaa meeshaan kasoo baxay dalac bilaasha inaba caadi ahayn. Dalac bilaashkan iyo sheekadan markaa dhameeyey oo jikada kasoo baxaan ku dhahay quraacdeydaan dhab isku siiyey, ma soo duubin maanta. Kadibna waxaan dhahay carar qolka gal, soo kala hagaaji, soo kala tootoosi. Meeshaana waxaa lala rifinayaa bahal busto ahoo aniba iga weyn. Bismillah, ka muruq ama igeliya, waa soo laalaaba, waa soo qaaday. Kadibna waxaan geynayaa meel meeshaan aho asaga iskaga asturo armaajo ah. Xabadan isku dayska anaa xirnaa xalayaa meeshaan ku siiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, sariirtan waan jafayaa, go-aan waa iska nadiif, waxaa saaray shalay galabtii la saaray. Marka waa kaasaa, waa jafjafayaa. Inta badan go-yaasha anoo ka bedelaya maba soo geliya. Ilaahay amarkii waxaan kusoo aadaa keliya anoo ka bedelo go-a markaas uu nadiif yahay. Go' saacado kuu saarnaa oo 24 saacadood xitaa dhammeyn intay kuu saarnaane ma ka dejin kartid, ma aho. Marka waa kaasaa, ay gaaba meeshaasee ee bafbaf leedahay, ma fahanteen? Go-a si fiicana iskaga jafay, kadibna waa ku celinayaa hadduu Ilaah idmo. Asxaabi, horta aan idinka dabageeyo, daahi waa ka bedelay, daahi oo yellowga ahaa waa ka bedelay, bahal navy bluegan web ku siiyey. Xilliga aan saarayana ma soo duubin, ma aqaan walaa wax iga khaldanaa sababa usoo duubaya. Xitaa fadhiga waa ka bedelay, ma fahanteen? Kan waa kii fadhiga iigu xirnaa, navy bluegi fadhiga ku xirnaa waaye. Fadhigan waxaa ku xiran, waa arki doontiin, hal xabo maaruuna. Markaasaa waxaa dhigaan ku dhahay bahal roogo maaruuna, kaale arag, lagama sheekeyn karo. Waa kana hee, waa idin tusi doonaa insha Allah. Fadhigana waa ii raaci doontiin, waa arki doontiin. Sariirtii markaa goglisaanay kusoo baxday, labadii barkina waxaan dhahay inta istaag horta intaa ku fiicantiin. Kadib tuuleed bahalkan ee koobadiinkan yarka ah marmaraa wax iska soo saartaa, moobeelada iyo waxaa soo saara waa ka qaaday. Xabad iskoobaa lasoo cararay, xaaqinaan dhab ku siiyey. Maxaa la dhahay, sariirta hoosteeda fiifiirinaya wax meeleeda, xaaqinka wax wasaq badan saas ma laha, waxba ma soo qaadin. Inta badan ani anoo guriga tirtiraayo ma soo geliyo, waa soo xaaqaa, xaaqinka bisaa soo geliyaa. Marka ha isdhihina xabadan maxaa waa iyada araaja miya, maxayba idiin soo duubay, guri iskama tirtirta miya? Wareedha, ani guri waa tirtiraa, laakiin ma soo duuba inta badan. Maxaa yeele waxaa ku tirtiraa iskoobaha, ma aragtay, oo baaldiga iskoobaha iswada, ma aragtay, Oo asaga iswadaa ku tirtiraa. Kadib usha markaa rabtid inaad dhulka ku tirtirtid, xoog iyo awood ay u baahantahay inaad wasaqda kaga fujisid. Anigana intaas ma kara, ma fahanteen? Xoogaa operation ahay, ma badsado, marmaraa sameeyaa, laakiin waa cabsadaa, fuleeya ahaan. Waxaan isdhahaa amay dhibaato kuu gaarsiisaa. Waxaa iga caawiyo gabdho kaloo guriga jooga, walaalahee ah, iyagana reero kaamiramaa adduunka ugu necbiyiin, ma fahanteen? Inta badan habeenkii guriga mufka siiyaan ee tirtiraan, waxay dhahaan, "Abaa, adi wax kala qabso." Way jirtaa marmaraa tirtiro, laakiinse ma badsado, ma fahanteen? Wadna weyn number one ani waaye, ma fahmino? Nimaan loo baqinaan ku dhahay, ninaan baqinaan ku dhahay, waa loo baqaa. Maahmaahdiina waxaan ku dhahay waa kala wareejiyey. Qolkii fadhigaa imaada, waa kana, xoogaa waa kala tootoosiyey. Meeshaana barkiyaashaana sasafooyaa. Waxaan leeyahay adinka kaalaya, digtoonow inaa gashiinaan rabaa. Habeenkii markii meeshaan lagu mataqaanaa caweynayo, waxaa u moodaa barkimaha in xarash loo haayo. Mid walbaba waxaa lagu tuurayaa maqrib iyo maqshir, markaasaa la kala gagadinayaa. Ummaddaa meel fadhiya oo tartiibtiina wax u fiirsada oo maxaa la dhahay meeshaan iskaga sheekeysta lagama karo. Qofaa waqti gelinaya ha haleynina lagama karo, miskiintan ha dhibina lagama karo. Waa kana calaaya xaal war ayaa xubin idinku daalinina, waa soo dhameeyey fadhiga, barkimihiisa wixii usoo simay. Kadibna xabadan waxaan soo qaaday bustaha ah, halkaasaa rabaa geeska inaa ka saaro, decoration ahaan aa uga dhiga weydka ah. Miisaska cadaan iyo ah, saasaa cadaan u doortay, navy blue iyo cadaanka waxaan isdhahaa way isku soo baxayaan bustahaas. Saasaa usoo qaatay. Markaa miiskan inaa waxaa rabaa aad tirtirta, ma fahanteen? Tiish yaraa ku tirtiraa, wasaq badan ma lahan. Tiishkaas saasaa u marinaya, kadibna waxaa kusoo celinaya ubaxiisa iyo buugaagtiisa, ma fahanteen? Laba xabo waaye, saasaa isku dhex gelinaya. Xabadiisa ubaxaan dhahay, kaal adi intii istaag. Labada xabo buuggaa soo qaaday, jag aa ku siiyey meeshooda, ma fahmin? Iyaga laftirkooda waa la tirtirayaa. Gaarinimo yaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Saas hadaad aheenaan ku dhahay, maxaa ka noosha intaas? Waxaan ku dhahay ammaan le, ammaan waxaa la afkaaga makaaga horeysa. Intaasna kaftan waa, ma fahanteen? Hala igu qaato, ma fahmino? Yaay ammaan laha haddaan ani is amaanin? Qof bili-aadan oo kale maan ka sugaa? Waa maya. Marka waa kaasaa, waxba yaa war idinku daalinayna. Dhaladaasna waxaa igu jira bahal yaroo barfuumaan dhahaa mise catar, ma aqaan adi, wax yaraa halkaa ku jira. Afartoo cuudaa laga suraa, guriga dhan wuxuu ka dhigaa ku dhahay bismillah, udgoon inaba lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Makasaay, laakiin anigu wax alaala wax loogu waco barfuun la iska dhahaa, ma fahantay? Waa kaasa, halkaa kitaabkaasaa ii saaran, maasha Allah. Labadaas buugay kaleetaa soo qaada, waa tirtira. Miiskan waxaa waaya miiska TV ka hooseeya, quraana ii shidan. Waxaan is dhahay TV-ga hadaa ku wada qabatid, yaa reer dudaay amay ku qabsadaan. Cidaa meeshaan iskale ma ogtahay? Anaga waa iska soo galna, ma ahine. Wax yar oo qof kale leeyahay haddii lagugu arko, sukaa lagu soo qabana. Tabartee maa naag tuug soo bax in la idhaho, allehee alle, waxaa kusoo tabcaya saacadda inuu igu dhogo, Ilaaha ka magan gala. Marka waa kaasaa, qolkii markaas soo dhameeyay saanuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Intaan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badanaa i siisay. Waa kaasaa, heesaasuu kusoo baxay. Guduudka iyo navy bluega iyo cadaanka si isku yihiin, asxaabe he kasoo sheekeeya. Saan maa quruxa mise sidii hore? Dhexdaa imaada, xabad iskoobaa soo qaata, wixii qashinka yaalaa rabaa muf inaa ka siiya. Bye bye.